Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta jaraa'idada Yurub oo idil iyo sidoo kale sheekooyin kubadda cagta waxaa haysta Pele oo la aqoonsada ama ahay boqor kubadda cagta oo geeriyooday isagoo dabcan 82 jir ah, in muddo xanuunsanaya. Saa darteed marka sheekada Pele maanta sheeko kubadda cagta ama isboorti ka weyn ma jirto. Waxaan ku bilaabnay marka koowaad legacyga ama dhaxalka Pele uu ka tegay. Legendigii kubadda cagta ee Brazil ama Pele ayaa dabcan geeriyo isagoo 82 jir ah. Waxaa lagu xasuusan doonaa rikoorka dunida u yaalay in 1281 gool shabaq uu gaarsiiyey isagoo ciyaara 1363 kulan muddo 21 sana kubadda cagta uu ku jiray. Si gaarana xulka Brazil 92 kulan uu ciyaar, wuxuu shabaq gaarsiiyey 77 gool. Waa ciyaaryahan keliya taariikhaan ku guuleyay saddex koob adduun sare u qaaday, 58-dii, 62-dii iyo 1970-kii. Sidoo kaletana FIFA waxay u aqoonsatay Pele laacibkii ugu wanaagsanaa qarnigii dabcan aan kasoo gudubnay ama dabcan sanadii 2000 markii lasoo galay qarnigii 20aad, isiga la aqoonsan u ahay greatest of all time kubadda cagta soo maray. Sidoo kale Pele, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay keliyaha ayaa dabcan laga hayay. Sidoo kaletana waxaa ku dhacay prostatada ama qanjirka prostatada, wuxuu kaga dhacay kansar sanadihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday September 2021, sanadka hore, in lagu dhawaaqay ninkan in dabcan ay hayso buro dhanka kansarka la xiriirto oo mindhiciradii qabsin ka hayso. Ugu dambeyntiina isbitaalka lagu magacaabay Albert Einstein Hospital oo São Paulo ku yaala qaliin lagu sameeyey, xaaladiisa laga warqabay, marar kala duwan lagu celiyey. Waxaana ugu dambeysay bishii November dabyaaqadeeda markii koobka adduunka uu socday in Pele xaaladiisa kasii dartay. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, in muddaa Pele wuxuu ku jira isbitaalka, ugu dambeyntiina wuu geeriya. Waxaana si gaara kaga warqabtay gabadhiisa lagu magacaaba Kelly Nascimento oo markastaba dabcan warbaahinta caalamka iyo taageerayaashiisa la wadaagaysa xaaladda uu ku sugnaay. Ugu dambeyntiina markii uu geeriyooday waxay soo tirahday ama baraha bulshada kusoo qortay: "Wax kasta oo aan maanta nahay adigan kaga mahad celinaynaa, waxaan ku jecelnahay jecel aan xisaab lahayn ama xad dhaaf ah." Sidoo kalena waxay tiraahday: "Nabad ku seexo." Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto dowladda Brazil waxay ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq inay jirto, sida rasmiga ee shaaca ka qaaday. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay haatan kubadda cagta oo idil waxaa u taalla baroordiiq. Kooxdii Santosna waxay tiraahday ninkan lagu xasuusan doono waxaa noo taalla baroordiiq weyn. Brazil waxay dhaheen boqorkii kubadda cagta ayaa geeriyooday, jecel fara badan ayaa naga mudan tahay. Sidaa darteed waxay dhaheen 3 maalmood waxaa jiri doonta baroordiiq, sida uu shaac ka qaaday madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro. Daawadayaasha qiimaha badan, legend Pele waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan global star inuu noqdo ama xidig dunida idil qabsaday markii uu 17 sano jiray. Ninka lagu magacaabo Edson Arantes do Nascimento Pele loo yaqaano ayaa markaas lagu xasuusan doonaa 1958-dii koobka adduunka wacdara uu ka dhigay Sweden ee dabcan martigeliyeen, shaxda kuwaad uu soo gala bandhigiisa awgeed, kadibna gadaal muusan soo fiirin. Waxaa la xasuustaa ciyaartii rubac dhamaadkii Wales gool 1-0 kaga badiyeen Brazil inuu asiga go'aamiyey. Semifinalka wuxuu saddex leeg ka dhashay Faransiiska, ciyaartii finalkan laba jeer ayuu shabaqa gaaray kulan ee dabcan 5-2 koob ku qaadeen. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma uusan soo fiirin. Haddaba Pele maxaa ka dhigay boqor kubadda cagta? Waxaa ka dhigay ninkan saan ka dhawaajinay 1281 goolo shabaqa gaarsiiyey isagoo ciyaaray 1363 kulan, 14 kulan oo koob adduun kasoo muuqday, 12 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan waa ciyaaryahan keliya saddex koob adduun qaaday. Waxaa intaas u dheer sanadkii ahaa 1959-kii inuu shabaqa gaarsiiyey 126 gool sida u diiwaan gashan. Socdaalkiisa ciyaarada wuxuu kasoo bilaabay isagoo 15 jir ah ayuu dabcan kusoo biiray kooxda Santos kooxda koowaad, kulan ee 7 gool hal kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Corinthians. Wixii markaas ka dambeynay gadaal muusan soo fiirin, asigoo dabcan 643 gool ugu horeysay waayiisa ciyaareed ciyaaraha ofishaalka rasmiga kooxda Santos shabaq u gaarsiiyey 19 sano uu ka tirsanay. Santos waxay dhahaan 1000 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey markii lagu daro ciyaaraha baashaalka ninkan kasoo muuqday. Si kastaba ahaato, waxaa lagu kala duwan yahay FIFA qoraalkay soo saaraan iyo Santos xiriir kubadda cagta Brazil qoraalkay soo saaraan. Xiriir kubadda cagta Brazil iyo kooxda Santos waxay dhaheen Pele wuxuu shabaqa gaarsiiyey 1283 gool, wuxuuna ciyaaray 1367 kulan. FIFAn waxay diiwaan gelisay Pele wuxuu shabaqa gaarsiiyey 1281 gool. Farqiga u dhexeeya dabcan waa laba gool, waa wax la qaadan karo. Sidoo kale tana safashadana FIFA waxay dhaheen 1366 kulan, farqiga u dhexeeya waa hal kulan oo ay Brazil iyo Santos isugu dareen. Saa darteed marka midkii lasoo qaataba waa la aqbali karaa. Sidoo kale Pele koobkiisa adduunka labaad markuu qaaday 1962 asigoo 21 jiro Brazil soo hogaamiyey, kulankii ugu horreeyay 2 gool eber waxay kaga badiyay Mexico, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin ciyaarihii xigay ilaa finalka ninkan muusan ciyaarin kadib markii dhaawac halis badan uu soo gaaray, laakiin xulkiisa koobka kula guuleystay. Balse koobkii saddexaad wuxuu dhigay wacdaro taariikhi 1970-kii Mexico martigeliyeen, si aan caadi ahayn u ciyaaray si qurux badan.
Ugu dambeyntiina finalka waxay 4 goolal kaga qaadeen xulka Italy. Waxaana xusud mudan koobkii adduun 1966dii Brazil dabcan si fashil ku dhahan ku dhamaystay markii ay ku baxeen gacanta Portugal, ayadoo Pele habeenkaas dhaawacyo badan loo geystay, xanuun fara badan uu dareemay. Saaxiibada qiimaha badan, legend Pele laguma soo koobi karo sheekadiis intaas. Heer naadi dabcan guulihii ugu sarreeya wuxuu la gaaray kooxda Santos asigoo 19 sano ka tirsanaa. Kadibna wuxuu aaday dhankaasi dabcan waqooyiga America, naadiga lagu magacaabo New York Cosmos ayuu u ciyaaray dabyaaqadii toddobaatamaadkii, halkaasoo dabcan isugu tageen qaar ka mid a xidigihii dabcan xilligaas dunida ugu caansanaa ee kubadda cagta kasii fadhiisan rabeen, sida dabcan Franz Beckenbauer iyo rag badan ayay dabcan halkaas camirteen oo Mareykanka waqtigooda ugu dambeeyay ku qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirno dunida sportiska iyo shakhsiyaadka caanka, maxay ka dhaheen Pele geeridiisa? Waxaa ugu saameyn badnaa Neymar. Wuxuu dhahaye Pele ka hor, wuxuu dhahaye football wuxuu ahaa sporti ahaa, dabcan banooniga wuxuu la mid ahaa ka dhawaajiyay sportiga intiisa kale saameyn ma lahayn, laakiin Pele markuu imaaday ciyaarista uu bilaabay kubadda cagta, markaas wuxuu dhahay kubadda cagta ay yeelatay aqoonsi gaar ah, madadaalo la imaaday adduunyadan, wuxuu dhahay kubadda cagta ay ka sara martay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka ninkan boqornimada cid ku qabsan karta male, waana xaqiiqo. Before Pele waxaa lahaa banooniga sports kale kama saameyn badan, laakiin markuu Pele soo baxay ayuu kubadda cagta maqaam yeeshay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa midkii Brazil iyo wuxuu dhahay dabcan dadka oo idil dunida awoodooda codkooda sare gaarsiiyey. Weli wuxuu dhahay gaar ahaan dadka madowga ah Pele hortiis waxay ahayn malow ka dhawaajiyey, oo markuu Pele saaxada dunida qabsaday xitaa dadka madowga waxay heleen ka dhawaajiyay ixtiraam. Ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe asigana wuxuu dhahay waxaa naga baxuu ka dhawaajiyay boqor kubadda cagta, kaasoo ka tago dhaxal fara badan oo aan la iloobi karin. Halka Messi uu dabcan Instagram soo dhigay sawir ee garabka seestaan ninka odaga Pele, wuxuuna soo dhahay dabcan "Rest in peace Pele" ayuu soo dhahay. Laakiin Cristiano Ronaldo ku dheeraaday maadaama aad iyo aad ugu dhawaa, wuxuu dhahay kuma dhihi kariyo dabcan nabadgelyo, laakiin waxaa tago ka dhawaajiyay boqor kubadda cagta. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan dareemaya xanuun fara badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay weligay ma iloobi doono daryeelka ii muujin jirta markastaan isku imaano iyo markaan kala fognay. Saa darteed wuxuu dhahay waan ku jecelnahay, waana ku xasuusan doonaa. Shakhsiyaadka xitaa sportskan ugu sarreeya heykal ahaan waa Gianni Infantino oo FIFA hogaamiye. Wuxuu dhahay waa qalbi jabe, wuxuu dhahay waa qalbi jabe, sababta wuxuu dhahay kubadda cagta waxaa ka baxay kii ugu saameynta badnaay. Wuxuu dhahay dabcan athletic of the century anaga geeriyooda ka dhawaajiyay Infantino. Wuxuu dhahay Pele dhaxal kubadda cagta ka tagay lama soo koobi karo. Sidoo kale dabcan shakhsiyaadka sportska aana quseyn, laakiin saameynta dhanka siyaasadda waxaa qeybka oo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo asigana saaxiibada qiimo badan dhahay sportska bulshada kan isku keena midkii ugu saameynta badnaa ayaa geeriyooda ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Pele siduu dabcan sportska ugu mideeyay qof ugu mideeyay malahu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wuxuu ahaa shakhsi heer hoose nolosha kasoo bilaabay, dabacsan, ugu dambeyntiina kubadda cagta wuxuu ka tegay asigoo ah kan ugu saameynta badan ayaa naga baxuu ka dhawaajiyay. Marka waxay ka dhigantahay qof kasta oo maanta wax awooda inuu baraha bulshada kusoo qoro wuxuu dabcan soo bogaadiyey ama uu amaana dhaxalkii uu ka tegay Pele oo kubadda cagta muddo dheer kusoo jiray. Intaasaa kaga gudbeena. Xitaa Usain Bolt, orodyahanka caanka ee 8 jeer ku guuleystay Olympic champion gold medalka, asigana wuxuu dhahay sport legend ayaa naga baxay. Marka waxay ka dhigan tahay sportska oo idil maanta waxaa u taal tacsi, qof kastana wuxuu soo dhiibanaya aragtidiisa. Haddii aan fiirno jaraa'idada maanta, wax kale looga hadlaya ma jirto. Coveriska "All belongs to Pele" waxaa wada saaran Pele ayaa wada saaran. Meel kastana waxaa lagu soo qoraya dabcan "Goodbye to the greatest, the king", boqorkiyaa baxay. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan wax kastoo loo adeegsan karo "the real goat". Xitaa jaraa'idada Ingiriiska way leeyihin goatkii saxda ahay. Qaarkood waxay kusoo qorayaan dabcan habeen wanaagsan kii geniuska ama cabqariga ama dabcan mucjisada ahay intii u dhexeysay 1940kii ilaa 2022dii dabcan noolaay. Sidoo kale waxaa ku qoran "the best". Meel kasta maanta Pele saaran oo lagu soo koobaya dabcan maamuuskiisa iyo maqaamkiisa markii la eego. Dhinaca kale xitaa haddii aan firan dhankaas iyo dabcan jaraa'idada Spain, ayagana maanta wax kale ay sameeyeen malahan, waxay siiyeen coveriska ninka lagu magacaabo Pele ayay siiyeen. Si gaara markii aan u fiirno kale shabakada caanka AS, waxay leeyihiin Oria ama waxay dhahdaa King, lugaha Pele ay soo sawireen 1940kii ilaa 2022 noolaa, waxay dhahan lugihiis ayuu ninkan boqor ku noqday. Dhinaca kale shabakada Sport ayagana waxay siiyeen coverka Pele oo kubadda haysta, waxay dhaheen boqorkii oo geeriyooday. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waa lamid, Pelega maanta iyo Pelega shalay ayay coverka siiyeen. Halka sidoo kale L'Equipe xataa markii aan soo qaadano waxay coverka siiyeen Pele. Sidoo kaletana shabakada caankan waxay kusoo dul qoreen Marca Pele kusoo qoreen, iyo sidoo kale asigoo dabcan markuu dabaaldegaya 1970kii sare loo ximbaarsan yahay ayay soo sawireen. Saa darteed marka maanta coveriska Yurub oo idil waxaa wada saara maamuuska loo sameynaya Pele. Xitaa haddii aan filan jaraa'idada Talyaaniga, Tuttosport kale waxay soo dheheen Oria ama the King ay dheheen, kaasoo waxay lagu xasuusan doonaa intii uu noolaa 1940 ilaa 2022dii.
Kubadda cagta siduu u jiheeyey. Sidoo kale Corriere dello Sport ayagana waa la mid, waxay dhaheen boqorkii dhabta ayaa geeriyooday markii kubadda cagta la joogo. Waxay dhaheen dunida sportska maanta waxaa u taala tacsi aan dhammaad lahayn. 82 jir, waxay dhaheen dhaxal aan iloobi karin kubadda cagta kaga tegay. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport, ayagana waxay dhaheen hadda ka hor waxaa jiri jiray boqor, boqorkii dhabta waa geeriyooday ka dhawaajiyeen, maadaama ninkan waxay 1940 ilaa 2022 kubadda cagta markii lasoo hadal qaadaba number one asiga uu noqonayo. Waa ciyaaryahan kaliya saddex jeer ku guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firno qodobada gossipka xoogaa yara maanta lasoo daabacaya Ingiriiska gudahooda, markaan jaraa'idada waxyaabaha gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo laleeyahay dabcan weli go'aan muska gaaray mustaqbalkiisa ciyaareed xilli Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto. Ciyaarahankan waxaa leeyahay bisha Janaayo dhowaan bilaaban doonto ayuu go'aan qaadan doonaa naadiga uu ku biirayo, inkastoo Real loo badinayo 19 jirkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Liverpool, Juventus, waxaa le Benfica, Borussia Dortmund waxay u tartamayaan qaadashada loolanka ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo 24 jir u ciyaara kooxda Brighton, koob adduun kula guuleysta Argentina, qiimo ahaan lagu heli kara 31 milyan ilaa 35 milyan oo pound, sida haatan La Repubblica ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United, Spurs waxay dabcan la xiriireen kooxda Rennes, waxayna weydiistay in laga iibiyo 25 jirka weerar ka ciyaaray Faransiiska ah ee lagu magacaabo Martin Terrier, kaasoo lagu qiimeeyay 34 milyan oo pound, sida Media Food iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kaleeto kooxda Benfica waxay sheegeen si rasmi qoraal usoo saareen ciyaaraankooda Enzo Fernandez inaysan iibinayn xilli ciyaareedka meel dhexmarayo, waxaana macquula Benfica iyo Chelsea inay wada heshiiyaan, kadibna ciyaaraankan kusoo biiray kooxda Blues xagaaga, sida haatan shabakada caankeeda Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Atletico Madrid ayaa dhigeeda Barcelona u bandhigtay lacag gaarayso 13 milyan oo pound inay qaataan iskana soo wareejiyaan Franka Yannick Kessié, 26 jire, kaasoo ku dhiman dhankaasi garoon Camp Nou, sida shabakada lagu magacaabo Onda Cero ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ah kooxda Arsenal ayaa rajeynaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk in qiimaha ay ku doonayso kooxda Shakhtar Donetsk hoos u dhigaan, maadaama kooxda Ukraine ku adkeysana ciyaaraankan inay ku doonayaan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, laakiin Gunners waxay rajeynaysaa ka hoos inay ku heli karaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.